Shaqaalaha waaxda shaqa abuurka, shaqaalaha waxyaha kale ka socda xidhiidhka la leh, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad, sharaf iyo haybad bay inoo tahay maanta inaynu soo gaarno heerkan, inagoo ka duulaynaa dadaalada aynu kula dagaalamayno shaqo la'aanta waddanka ka jirta, sidii dhallinyarada waddanku maalinba maalinta ka dambeysa xogta shaqada suuqa taale ay u heli lahaayeen, inagoo ka duulaynaa, inagoo aynu wada ogsoonnahay inaynu dadaalo badan ugu jirnay inaynu xog rasmi ah ka helo suuqa shaqada oo kaydsan oo meel inoo taalla. Sidaan wada ogsoonnahay, caalamka maanta wax loo guuraya waa digital. Guuritaankaa la guuray ama sahankaa la guuran, haddiinaan ka daba guurinna, runtii waxaan noqonaynaa dad hadhay baynu noqonaynaa. Marka dadaaladii aynu wadnay, aynu ku tabcaynay, aynu ku yareynaynay, aynu kula dagaalamaynay shaqo la'aanta waddanka taalla, waa inaynu xaggii horumarkana ka eegnaa oo waddanka laga helaa, gaar ahaan wasaaradda shaqogelinta waa in laga helaa, maadaamay tahay wasaaradda waddanka u qaabilsanayd shaqo abuurka, shaqogelinta, la dagaalanka shaqo la'aanta waddanka. Waa in laga helaa xog dhammaystiran oo suuqa shaqada waa in laga helaa, waa in laga helaa fursadaha suuqa yaalla, waa in laga helaa xoogga shaqaalaha ee waddanka ee soo baxaya ee graduateska ee soo qalin jabinayay, waa in laga helaa skillska loo baahan yahay in dhalinyaradu ay barteen, waa in laga helaa dhammaan dhalinyarada waddanka ee shaqa carbinta ku jirta meelo lagu kaydiyo u gaara waa in laga helaa. Runtii annagoo dadaalada ka guurayna, waxaan muddadii ugu dambeysay, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey, ku mashquulsanayn sidayna u heleyna LMS, Labor Information Management System, aynu ku kaydsan karno xogtan, kaasoo runtii naga anfici doona inaynu xog dhammaystiran u helo, si yearly u helo, si monthly aynu u helo, inoo fududayn doonto cid kastoo xogta shaqada ee waddanka inooga baahataa inuu si yar oo fudud u siin karno, inuu ku ogaan karno dhammaan xirfadaha waddanka looga baahan yahay in lagu barto, aynu ku kaydsan karno. Runtii dadaalada badan baynu wadnaa. Ka wasaarad ahaan waxaynu u baahan nahay maalinba maalinta ka dambaysa inuu la sii jaan qaadno horumarka guud ee adduunka ka socda, inana aynaan isdhigan. Waxaynu haysanaa human resource oo tiimkeennan ah, aynu ku dadaalayno inaynu xoog u nahay inaynu shaqadii qabanno. Waxaynu haysanaa meelihaynu ku shaqaynaynay. Waxaynu u baahannahay haddaba teknolojiyadiina inaynu la jaan qaadno oo aynu ka faa'iidaysano. Maanta daafurkaasaynu samayn doonaa. Runtii Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu heerka soo gaadhno, dadaalkana halkaasaynu kasii wadaynaa.